Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalihii qaaliga, qiimaha qadarinta badan, meel walba joogtaa Ilaahay ku xafido, Ilaahayna sharfo. Maanta waxaan wadaa naqshadaas cilaanka yarka ah oo aadka u fudud oo basiid ah aan wadaa. Falooradana waa kuwii hore ah usoo saari jirna, waa ubaxyada iyo caleemahooda yaryaraa le waaye. Ee wax yar aan naqshada qaabkii aan ebel u dhigi jirna ma ahe, qaab kale ayaa u qoreynaa. Way fududahay, basiid waaye. Haddaa isku daydid waa aa saari kartaa. Isku day ee saar kan iyo midka qurux badan. Wax walbana waa isku day, wax walba oo aa isku daydidna waa aad sameyn kartaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa rajeynaya inaa isku dayi doontid. Like, share, comment, subscribe-kan waa noo muhiim. Wixii tale iyo tusaale ah waxaa igala soo wadaagi kartaan dhanka commentiga, iyo waxaa wax ka bedelaya iyo waxaa wax ku darayaba intaba. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan iiga mahad celinaa sida quruxda badan aad iigu soo biirteen. Walaalo qurux badan oo qaali ah ayaa iigu soo biiray. Aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Page-ka page-kiini waaye, channelka channelkiini waaye, waa miskiintii walaashiin ahayd. Marka maadaama ay igu soo biirtay, walaal qaaliyaa tahay, subscribe-kiina wuu isoo gaaray dhammaantiin. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Kama daalo inaanii mahad celiyo. Maanta koowaad Alla subxaana watacaala iskale, talabaadna adika ayaa iskale oo maanta meesha i keenay. Waana mahadsantihiin walaalo qaali oo qalbi nadiifaa tihiin. Waa arkay subscribe-kiina, viewskiina, kaale iskarag aadaa iiga farxiseen. Ilaahay inka farxiyay dhammaantiin. Naqshadaane adika ayaan igu talagalay. Dhammaan waxaa ugu talagalay inta jecel waxbarashada, inta la jecel walaalahoodna inay wax bartaan, iyo inta ila jecel ani horumar inaa gaaro. Saas darteed ii siiyey like-ta iyo subscribe-ka ii siiyey sidii ani ii horumariyaanna. Way mahadsan yihiin. Walaal kastoo ii share gareeyay, walaal kastoo subscribe ii saaray, kulli way wada mahadsan yihiin. Adikaan iigu talagalay. Waan jeclaan lahaa waxyaabo badan oo qurux badan inaa soo geliyo, laakiin marmarka qaar waxyaabaha qaar waqtiga ayaa ii saamixin, iyo anigoo jaanis u helin iyo anigoo soo sameynin, mafahanteen? Insha Allah waa dadaali doonaa, naqshadooyin qurux badan waa soo geli doonaa iyo waxyaabo qurux badan insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Ilaahina hana ii keen xafido dhammaantiin. Waa i dhiirigelisiin, sarsaraa ii qaadiin, maxay ahaato channelkan heerkan gaarsiiseen, fahanteen? Channelkan aniga wax kuma ihi, adikaa wax ku ah, sababtoo ah adikaa mar walbo daawataan, subscribe-ka, like-ta, wax walba isiisaan. Aniga hadaa mar walba wax ma soo geliyey, adika dartiina hadaa soo geliyana u soo geliyaa. Aa isdhaha walaalaha sidaan kuu taageeray, like-ta iyo subscribe-ka kuu siiyo, mar walba viewskooda kuu daawado. Walaalo qalbi nadiifa heysata, marna ha ka caajisin. Maanta wax duub, isku day inaa wax duubtid aa isdhahaa, ma fahanteen? Marka adika dartiina marka u soo geliyey. Waana mahadsantihiin sidaa ii niyadda iigu dhisteen. Waa mahadsantihiin. Ilaahani sharfo insha Allah biidnillaahi kariim. Wax walbana waa soo geli doonaa hadda kadibna, fadhigaa ka kici doonaa. Waana ku mahadsantihiin ay dhiirigeliseen. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha iigu soo biira iyo walaalihii hore iila jooga marnaba aan hilmaami karin. Waagaa cilaanka baranaya bilaabaya ilaa hadda walaalaha ila joogo, adaa umahadsantihiin. Ilaahani sharfo. Naqshadeenana sidaan quruxda badan ay kusoo dhamaatay. Haddaa intaa ila joogtay, adaa kuugu talagalay, waana mahadsantahay. Waxaan iga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.